Waxay gaaladu yidhaahdaan qiso kutubtooda hore iyo waxooda ku qoranoo Shamshum theory ay yidhaahdaan bay soo sheegaan. Shamshum theorygu waa qiso khuraafaadkii ahlu kitaabku, Yahuudiya waxaas ay rumaysnaayeen ka mid oo waxay yidhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah, marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi, war ninkan saynu isaga qabannaa? Waxaa la yidhi, ninka kan xooggiisu timuhuu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro. Aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo, aakhirkii waxa lagu guulaystay bay yidhahdeen in madaxa loo xiiro. Markaa ninkii wuu tamar beelay. Waxay yidhahdeen, haddaba yuu inagu soo kicine, indhaha laga rido, kiniisadda ha lagu xidho. Intay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen. Usbuuc walbana marbaa timaha laga xiiraa. Maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay. Dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay. Maalin Axadoo dee la isugu yimi meesha ayuu tiirarkii kiniisadda isku qabtay bay yidhahdeen, wixiiba wuu ku dumiyey. Laakiin hadda isna waa ku dhintay, waxba ma faa'iideyn. Waxay yidhaahdaan, calaya wa calayk, aniga iyo adigaba waa ha la isla dhinto. Dadka badh baa in laysku madho xal mooda, in laysku madho oo hadda dhimo annaan dhinto, khalaas, reeruu ha madhaan, dowladu ha madhaan, cid waliba ha madhato. Waa caqliga ugu liita kaasina, waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco.